Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa lamaane da'yar oo dhex lugaynaya beer ay ku taalla galley, sidoo kalena uu ka muuqdo geed cabsi ah oo loo eekaysiiyey bini'aadam. Mercy waxay dareemaysaa cabsi saayid ah, waxayna saaxiibkeed Chad u sheegtay inay doonayso inay ku noqoto meeshii ay ka yimaadeen. Chad wuxuu saaxiibtii u sheegay inay iska saarto cabsida. Sida caadiga ah, labadoodu waxay beertan u yimaadeen si ay uga nixiyaan lamaane kale oo lagu magacaabo Niki iyo Taylor. Chad wuxuu bilaabay inuu wejiga gashto maaskaradii uu watay si uu uga qosliyo saaxiibtii Mary, balse Mary kuma aysan qanacsanayn inay joogto beerta. Cabaar kadib labadoodu waxay galeen dhisme ku yaalay beerta. Chad wuxuu koray jaranjar si uu u fiiriyo qaybta kore ee dhismaha. Nasiib xumo, labadoodu waxay ku dhaceen god ku yaalay qaybta hoose ee dhismaha. Mary waxaa lugta ka soo gaaray dhaawac. Si lama filaan ah, labadoodu waxay maqleen jabaq ka soo baxaysa dhismaha. Chad wuxuu bilaabay inuu fiiriyo meesha ay ka soo baxayso jabaqdu, balse waxaa madaxiisa qabsatay gacan la yaab leh. Dhanka kale, Niki iyo Taylor waxay yimaadeen meeshii uu joogay baskii qaadi lahaa, waxaana meesha ku sugayay macallinkooda oo lagu magacaabo Aaron Harris. Niki waxay bilowday inay si foolxun macallinka u geliso laabta, sidoo kalena waxay madaxa ka taabatay wiil lagu magacaabo Calvin. Macalinka sidoo kale waxa u yimi wiil lagu magacaabo Devon. Gabar lagu magacaabo Maria waxay macalinka weydiisay goorta ay ka soo laabanayaan safarka. Macalinku wuxuu Maria u sheegay inay soo laabanayaan maanta. Ugu dambeyn waxaa baabuurka soo kortay gabar miskiin ah oo lagu magacaabo Bet. Macalinku wuxuu bilaabay inuu dhammaan ardayda ka ururiyo telefoonada. Ugu dambeyn wuxuu baabuurka u soo dhaqaajiyey dhankaas iyo beertii ay joogeen Mercy iyo Chad. Dhankaas iyo beerta waxaa la ina tusayaa Mercy oo weli ku xayiran gudaha dhismaha. Kooxdu markay yimaadeen beerta, Bet waxay dareemaysaa cabsi saayid ah. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay cabsi geliyaan. Sida caadiga ah, waxaa la inoo sheegayaa beerta in lagu dilay in ka badan 30 qof. Macallinku wuxuu kooxda u sheegay warkaas inuu yahay war aysan waxba ka jirin, laguna cabsi gelinayo dadka doonaya inay yimaadaan beerta. Waxaan halkan ku ogaanaynaa dhallinyarta in beerta loo keenay si loogu sameeyo dhaqan celin. Cabaar kadib beerta waxaa timi haweenaydii lahayd oo lagu magacaabo Kristen Miller, waxayna horay saaxiibo u ahaayeen macalin Aaron. Macallinku markuu degtay, Niki waxay bilowday inay la soo baxdo telefoonkeeda. Gudaha dhismaha waxaa la ina tusayaa in kooxda lagala socdo dhakada. Kristen waxay kooxda u sheegtay beerteeda intay joogaan inaysan soo gaarayn wax dhibaato ah. Si lama filaan ah waxaa duurka ka soo baxay Taylor oo xiran maaskaro, wuxuuna bilaabay inuu ka naxiyo Maria. Taylor wuxuu kooxda u sheegay maaskaradan inuu ka helay beerta. Cabaar kadib Kristen waxay macalinka u sheegtay inuu la socdo saaxiibkeed oo lagu magacaabo Eddie. Si lama filaan ah kooxdu waxay maqleen Calvin oo qaylinaya. Kooxda waxa la yaab ku noqotay markay arkeen Calvin oo ku xirxiran geed. Macalinku wuxuu aaminay ficilkan inay sameeyeen Niki iyo Taylor, maadaamay isqarinayaan iyagu. Si lama filaan ah meesha waxa yimid noole aynan arkayn, wuxuuna bilaabay inuu jiito Bet, balse nasiib wanaag waxa badbaadisay Kristen. Meesha waxa yimid noolihii, wuxuuna bilaabay inuu jiito Kristen, balse nasiib wanaag haweenayda waxa badbaadiyey macalin Aaron. Kooxdu waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo cararaan beerta, waxayna hoosta ka soo xirteen guri ka mid ah guryihii ku yaalay beerta. Meesha waxa yimid noolihii, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu soo jebiyo albaabada. Si lama filaan ah kooxdu waxay arkeen meydka Niki oo saaran daaqada guriga, isla markiina waxa loo jiitay dibadda. Kooxdu waxay isku dayeen inay la hadlaan cid soo badbaadisa, balse nasiib xumo waxay ogaadeen beerta inaysan joogin anteeno. Devon wuxuu guriga ka helay qori, wuxuuna kooxda u sheegay inay isku difaacaan qoriga. Macalin Aaron wuxuu aaminsanaa waxa kooxda soo weeraray inuu yahay mid ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah. Calvin wuxuu bilaabay inuu sawiro wixii uu ku soo arkay beerta. Kooxdu markay arkeen sawirka noolaha waxa gashay cabsi saayid ah. Macalinku wuxuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu soo dhaqaajiyo baska. Nasiib xumo, Maria waxay macalinka u sheegtay Niki inay haysay furihii baabuurka. Eddie wuxuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu soo kaxeeyo baabuurkiisa si ay uga cararaan beerta. Calvin wuxuu u soo baxay dibadda si uu u caawiyo Eddie. Eddie isla markiiba wuxuu arkay bahalkii oo u soo socda.
Dhankaas iyo Calvin, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo, balse nasiib xumo bahalku wuxuu bilaabay inuu jiito Calvin. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimi Kiristan iyo Aaron, islamarkiina waxay arkeen bahalkii oo taagan baabuurka agtiisa. Kiristan waxay bahalka ku tuurtay dhalo holcaysa, balse nasiib xumo waxay gubtay baabuurka. Daqiiqada gudahood dhammaan kooxda inteeda kale waxay u soo baxeen dibadda. Kooxdu waxay ku warheleen bahalkii oo ka soo baxay dhulka iskuna duuduubay gurigii ay ku jireen. Sidaas darteed kooxdu waxay bilaabeen inay u soo cararaan guri kale oo ku yaalay agtooda. Bahalkuna wuxuu bilaabay inuu cuno Calvin oo dhaawac ah. Ugu dambayn kooxdu waxay soo galeen gudaha dhismaha, dhismahan oo ah dhismihii ay bilowga filimka ku jireen Marcy iyo Chat. Dhammaan kooxdu waxay ku dhaceen godkii ay horay ugu dhaceen Mercy iyo Chat, waxaana ogaanaynaa bahalku inuu ugu talagalay inuu ku ugaarsado godkan. Si lama filaan ah kooxdu waxay godka ku arkeen meydka Mercy, sidoo kalena waxay arkeen meydka Taylor oo kasoo laadlaada qaybta kore ee dhismaha. Bet waxay bilowday inay eedeyso Kiristan maadaamay iyadu ka dambeysay kooxdu inay yimaadaan beerta. Kiristan waxay kooxda u sheegtay inaanan loo baahnayn muran, balse ay muhiim tahay inay raadiyaan sidii ay uga badbaadi lahaayeen bahalka. Cabaar kadib kooxdu waxay heleen xarig, waxayna ku guulaysteen inay ka baxaan godka. Si lama filaan ah kooxdu waxay isha ku dhufteen baabuurka booliska oo yimi beerta. Gudaha guriga kale waxaa la ina tusayaa bahalkii oo dhakada kala socda ninka booliska ah. Taliya Morris wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo guriga, mana uusan ogeyn guriga inuu ku jiro bahal dilaa ah. Taliyaha waxa u yimi Kiristan, Aaron iyo Edi, waxayna u sheegeen wax kastoo ka dhacay beerta. Taliyuhu ma uusan rumaysan hadalkooda, wuxuuna u sheegay inay hubka dhulka dhigaan. Si lama filaan ah waxaa dhulka ka soo baxay bahalkii. Kiristan, Aaron iyo Edina waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Taliya Morris isaguna wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo guriga. Kiristan, Aaron iyo Edi waxay maqleen qaylada taliyaha, waxayna aamineen inuu dilay bahalku. Saddexdoodu waxay go'aansadeen inay meydka taliyaha kala soo baxaan furaha baabuurka si ay ula cararaan naftooda. Gudaha markay soo galeen waxay arkeen meydka taliyaha, waxayna bilaabeen inay kala soo baxaan furaha. Bahalku wuxuu ka soo baxay derbiga, wuxuuna bilaabay inuu qabsado Kiristan, balse islamarkiiba waxa badbaadiyey Aaron. Islamarkiiba bahalku wuxuu bilaabay inuu qabsado Aaron. Meesha waxa yimid Dayfin oo wata qori, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo macalinkiisa Aaron, balse nasiib xumo qaybta kore waxaa ka soo baxay bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu jiito Aaron. Wuxuu si degdeg ah uga soo baxay guriga, wuxuuna kooxda inteeda kale u sheegay inay si degdeg ah uga cararaan meesha. Ugu dambayn waxaa baabuurka soo koray Kiristan, Aaron, Edi, Maria iyo Bet, waxayna bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Shantoodu waxay ahaayeen dadka keliya ee ka badbaaday bahalka. Kooxdu intii ay jidka marayeen waxa ka hor yimi bahalkii. Aaronna wuxuu bilaabay inuu jiiro. Baabuurku wuxuu ku dhacay geed, waxaana ka qubtay shidaal aad u badan. Dumarku waxay ka degteen baabuurka, balse Edi waxa ku adkaatay inuu ka degto baabuurka, maxaa yeelay waxaa soo gaaray dhaawac daran. Si lama filaan ah qaybta hoose ee baabuurka waxaa ka soo baxay bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu jiito Kiristan. Aaron wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu haweenayda ka badbaadiyo bahalka. Edi oo dhaawacan wuxuu iska soo tuuray baabuurka, wuxuuna la soo baxay leetar. Wuxuu kooxda inteeda kale u sheegay inay la cararaan naftooda. Edi wuxuu bilaabay inuu shidaal ka qabadsiiyo dabka, islamarkiina baabuurku wuxuu bilaabay inuu qarxo. Maariya waxay labadooda u sheegtay inay aragtay Beet oo usii cararaysay beer ku taallay agtooda. Saddexdooda waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo beerta. Saddexdooda waxay meesha ugu tageen Beet oo garaacaysa albaabka. Maariya waxay bilowday inay Beet ku xanaaqdo maadaamay keligeed la soo carartay nafteeda. Kiristan waxay ogaatay gurigan ay yimaadeen inuu leeyahay nin oday ah oo lagu magacaabo Franki. Kooxdu waxay jabiyeen albaabka, waxayna soo galeen gudaha guriga. Meesha waxaa yimi Franki oo wata qori, wuxuuna kooxda u sheegay inay si degdeg ah uga baxaan gurigiisa. Ugu dambayn Franki wuxuu gartay Kiristan, wuxuuna bilaabay inuu isdejiyo. Kooxdu waxay bilaabeen inay Franki uga sheekeeyaan bahalkii soo weeraray. Franki markuu maqlay bahalka wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo kooxda, maxaa yeelay xilli kasta wuxuu gurigiisa ku joogay si nabad ah. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu u baxo dibadda. Beet waxay bilowday inay ku Xanaaqdo Kiristan, waxayna sheegtay bahalku keliya inuu ku nool yahay beerteeda. Sidoo kale waxay sheegtay bahalku inuu soo weerarayo hadba cidda raacdo Kiristan. Maariya iyo Aaron waxay aad uga caroodeen Bet inay faquuqday Kiristan. Ugu dambayn Bet waxay bilowday inay guriga uga baxdo dibadda. Maariya iyo Aaron waxay bilaabeen inay Bet u dejiyaan niyadda. Si lama filaan ah kooxdu waxay arkeen Faranki oo isku dayaya inuu dilo bahalka. Si lama filaan ah bahalku wuxuu ka soo baxay dhulka, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeyo Faranki. Maariya iyo Kiristan waxay maqleen Bet oo qaylinaysa. Maariya waxay diiday inay caawiso Bet. Si kastaba ha ahaatee, Kiristan waxay go'aansatay inay caawiso Bet, balse nasiib xumo Bet waxay bilowday inay mindi cunaha ka saarto Kiristan. Waxay sheegtay inay doonayso inay u geyso bahalka si ay u badbaadaan kooxda inteeda kale. Isla markiiba waxaa soo muuqday bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu qabsado Bet. Aaron wuxuu bahalka kusoo xiray xarig, wuxuuna ku tuuray mashiin ka daarnaa agtooda. Isla markiina mashiinku wuxuu bilaabay inuu jiito Bet iyo bahalka. Saddexdooda waxay ka naxeen markay arkeen Bet oo ku geeriyootay hortooda. Si lama filaan ah bahalku wuxuu ka soo baxay mashiinka, wuxuuna bilaabay inuu dhaawaco Maariya. Nasiib wanaag saddexdooda waxay ka soo badbaadeen bahalka. Subaxdii markii la gaaray, labadooda waxay ku dadaalayeen sidii ay u badbaadin lahaayeen Maariya. Nasiib xumo meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna dhabarka bir ka geliyey Maariya iyo Aaron. Si lama filaan ah bahalku wuxuu ka soo baxay dhulka. Nasiib wanaag Kiristan waxay madaxa ka jartay bahalka. Kiristan waxay bilowday inay la soo cararto Aaron maadaamay geeriyootay Maariya. Dadaal dheer kadib labadooda waxay yimaadeen meel bad ah, waxaana khasab ah inay u tallaabaan dhanka kale si ay u aadaan magaaladii ay ka yimaadeen. Muddo kadib labadooda waxay bilaabeen inay ku nastaan markab jajaban oo yaalay badda. Isla markiiba waxaa qaybta hoose ka soo baxay bahalkii, wuxuuna u dhameeyey Aaron. Kiristan waxay bilowday inay oydo markay aragtay Aaron oo ku geeriyooday horteeda. Bahalku markuu dilay Aaron, wuxuu go'aansaday inuu soo weeraro Kiristan. Kiristan waxay daadisay shiidaalkii markabka, waxayna bilowday inay qabadsiiso dab. Ugu dambayn waxay ku guulaysatay inay u soo baxdo dibadda. Bahalkuna wuxuu ku geeriyooday qaraxa ka dhacay markabka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.